Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo ciidamada dowladda oo goobo kala duwan ka soo baxay iyo dagaalkii lagula jira ururka Al-Shabaab oo runtii aad u gilgilanaya, xaaladiisana aysan runtii caga badan ku taagnayn. Maxay ciidankaa la soo baxayaan? Maxay tabanayaan? Xoga aan ka hayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa maxay tahay, xagee laga keenay aragtida iyo hadalka dacaayadda raqiiska ee laleeyahay Farmaajaa la soo hadlay ciidanka. Farmaajo midinla soo hadla? May, uu nala soo hadla, annagu nala soo hadla, ciidanka ka buxuu yidhi. Waxaan la wado oo nimanka aad moodid inay carruurta u sheekeynayaan, muuqaalada ay meelaha la wareegayaan, Godax Barrana uu asna wax ka yirina, waan sheegi doonaa halka ay ka timaaday iyo waxa ay tahay. Haddii aan ku bilaabo kala qaybsanaanta ciidanka, qabiilka loo kala qaybinayo, bilowgii dagaalkana dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa, haddana waan ku celinayaa. Mar walbo ciidanka la kala qaybiyo, waxaa laga dhaxlayaa waa guuldarro iyo failure wey. Sidaa daraaddeed ciidanka qaranku wuxuu ku qurxan yahay inuu sidiisa ku socdo, inaan laga dhex bixinin dadka, oon la oran yaa ree hebel oo yaan la oran yaa ree hebel, oo sidooda ay ciidan ku noqdaan oo cidda hogaaminaysa ay noqdaan taliyaashooda iyo dad ay ku kalsoon yihiin. Sidaabay ugu fiican yihiin oo ciidanka qaranka loo isticmaali karaa. Taa marka waa halka ciidanka qaranka ah. Ugu yaraan ilaa iyo shan goobood, dadka qaybana xoogaalkana lix bay leeyihiin, laakiin minimum shan goobood oo waaweyn oo ciidamada dawladdu ay xoog iyo dagaal ku qabsadeen ayay ka baxeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Meelaha ay ka baxeen waxaa ka mid a Wabxo, waxaa ka mid a masaajidka Sheekh Cali Guduud, waxaa ka mid a aagaga Beledweyne, meel ka midana way ka baxeen, meelo kale oo Shabeellada Dhexaana way ka baxeen. Ugu yaraan marka ilaa iyo shan goobood ayaa inta la confirm gareeyey ay ka baxeen ciidamada. Soo marka qaar baa Hiiraan ah, qaar baa Galguduud ah, qaar baa Shabeellada Dhexa ah. Meelaha laga baxay waa meelo kala duwan. Arrintan ayaa timaaday inay ciidamada ka baxaan goobaha kadib markii maalintii Jimcada ahayd lasoo dhaafay ciidamo ka soo baxay Beledweyne ee ka tirsan Gorgor inta waddada markaasi loo galay runtii la gaarsiiyey dhibaato badan oo dad badan ay oga dhinteen, dagaal culusna halkaa markaa ay ku galeen. Ciidanka Beledweyne agteeda dagaalka Jimcadii ku qabsaday ayay xoguhu sheegayaan inay ka mid ahaayeen ciidamada ka baxay meelihii ay dagaalka uga jireen dhufaysyadii. Ciidamadaasi marka waxaa la sheegayaa marka inay tabashooyin waaweyn ay qabaan. Qaybo ka mid ah ayaa tabashooyinka ay soo gaaray oo aan xog ku helaa. Qaybta ugu horreysa, tabashada ugu horreysa waxay tahay ciidamada goobaha ka baxay ay tabanayaan waa in guul walba oo ciidamadaasi ay soo hooyiyaanba markaasi ay qaataan qabaa'il oo la yidhahdo reer hebel baa guushan keenay. Tusaale, masaajidka Sheekh Cali Guduud meesha la yidhaahdo, ciidamadii qabiilka loo diray markay qabsan waayeen, ciidamo Danab ka socda ayaa qabsaday. Maalmo ka bacdin waxaan arkaynay qabiil sheeganaya guushaasi oo isku sawiraya oo muuqaala ka soo duubaya oo dhalinyaro aad moodid inay youtubera yihiin fiidiyoyo la wareegaya ay meelaha ay taagtaagnaayeen. Sidaa daraaddeed guul walba oo ciidanku uu gaaro waxaa laga dhigayaa guul qabiil gaari baa laga dhigayaa. Taas marka waa midda ugu horraysa. Waxaa kaloo ciidamadu sida la sheegay ay tabanayaan waa in lagu soo dhexdarayo ciidamo kale oo aan dagaalka aqoonin iyo ciidamo kale ayagu aysan aqoonin, sida Gorgor iyo Danab iyo ciidamada leh waa ciidamo discipline leh oo taabaran, waxay samaynayaan yaqaana, oo cid walba aan la shaqayn karinin, oo qaab runtii aad u heer sarraysa loo taabaray. Waxaa lagu dhex daray dad qabali ah oo qabiil ah oo shacab ah la dagaalamaa la yidhi. Waxaa la sheegay arrintaa inay ka caawdeen ama ay dhaheen hana laga daayo, annagu aynu si gooniya u dagaalanno, ayaguna si gooniya u dagaalamaan, wada shaqayn aan yeelanno, laakiin yaan sukaana dhex darin oo dadka annagu ma aaminayno, balse waa la diiday. Waxaa kaloo la sheegay iyaduna oo tabashada ka mid a midda saddexaada in shacabka deegaamada ay Al-Shabaab ka xoreynayaan ay inta badan la duuban yihiin ciidanka qabiilka oo aysan la duubnayn ciidanka qaranka. Mararka qaarkood aysan soo sheegayn xogaha kuwa qabiilka loo sheegayo, kuwa qabiilkuna aysan kuwa qaranka connection fiican la lahayn, maadaama niman mucaarada ay ka dhex buuxaan. Arrintaasna runtii iyaduna waxay dhalisay in communicationku uu qaldan yahay. Ciidankana Beledweyne agtiisa lagu laayay oo waddada loo galay, dhibaatada ugu badanoo la gaarsiiyey waxaa keenay baa la leeyahay waa communication la'aan. So marka tabashooyinka inta la ogyahay waa intaa. Ciidamada dagaalada ka baxaya intooda ugu badan waa ciidamadii qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ahaa, ma aha ciidamadii Hawiye. Ciidamadii Hawiye meel walba inta la tagay baa laga bixiyey. Kuwii Gorgor wixii Hawiye ahaa siyaabo yaraa looga bixiyey, kuwii Murursada ahaa nin baa la raaciyey, kuwii Xawaadlaha nin kala raaciyey, kuwii Abgaal nin baa la raaciyey, waa laga gura. Waa ciidamadii kale Soomaaliyeed ee meesha ku haray weeye ciidamada tabashooyinka qaba kana baxaya goobaha, waana ciidamada farada badan ee meelaha badan qabsanaya inta ugu badan. Kacdoon nooca ayaa taagan, lama oga in la xalin doono in aan la xalin doonin, laakiin waa arrin damage weyn ku keeni doontaa dagaalka lagu jira ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Ayadoona la yaab leh hadal uu Goodax Barre sheegay ee ahaa in ciidankan uu Farmaajo soo wacay, uu Farmaajona markaasi uu ku yiri ka baxa dagaalada. Xaggee arrintaa laga keena? Markii aan xoog badan raadiyey, dad badan aan wacay, waxaan ogaaday in arrintaasi lagu dhisay laba qodob oo kala duwan. Kow, ciidankii Beledweyne agtiisa loo galay ee la sheegay in 17-ka askari laga dilay, 7 ilaa iyo 8 ka mid a waxaa la xaqiijiyey inay u dhasheen beesha Mareexaan, oo ciidan badan oo Mareexaan ay ciidankaasi ku jireen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay gadoodeen, ayaguna ay keeneen ama ay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee ka baxa dagaalka, in markaasi la yidhaahdo Farmaajo ay ku reer yihiin, sidaa daraaddeed Farmaajoa soo wacay oo yidhi ka baxa. Waxaa sidoo kale ayadana la ii sheegay ama la ii xaqiijiyey in Biixi markaa isagana lagu xaglinayo, isaguna uu nimankaasi ku reer yahay, in la yidhi marka Biixi iyo Farmaajoa isku xiran oo ka baxaa la yidhi. Ma arkaysaan arrimahaasa? Marka waxay keeneen in ciidankii Hiiraan ka dagaalamayey ee Soomaaliyeed ee qaranku lahaa ee meesha la geeyey ee qabiilkii ciidamadooda laga dhex bixiyey ee intii soo hartay ahayd in haddana lasii siyaasadaynayo oo la leeyahay waa ree hebel, madaxweyne Farmaajo ay ku reer yihiin, isagaa la hadlay iyo arrimo la mid ah. Hadduu Farmaajo la hadlayo ama uu dhahayo dagaal ha gelinina, maxaa marka hore meesha keenay? Haddii Biixii uu Farmaajo ka amar qaato, maxaa isaga keenay dagaalka inuu hogaamiyo oo uu qaato awaamirtii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay, isagoo nin qaran ah inuu inta soo hor istaago ciidamo qabiil uu dhaho ree hebel, ree hebel, ree hebel? Maxaa ku qasbeeyey hadduu Farmaajo ka amar qaadanayo? Su-aalaha isweydiinta mudan arrintaa marka waa ku dhibaato maamulka Hiiraan iyo Cali Jayte iyo nimanka odayaasha ah. Waa inaysan arrintaasi fiirsanine ay ka hadlaan oo ay xaqiijiyaan uusan Goodax Barre iyagu uusan matelanin, ciidankiina lala hadlo oo markaasi laga shaqaystay ee dagaalka ay kusii wadi lahaayeen. Taa marka waa halkaasi. Arrintaasi kala shaki badan baa soo galay. Ciidamadu way shakiyeen in lagu dhex jiray ayay u arkeen, goobo badan bay ka baxeen. Waxay noqon doontaan lama yaqaan, laakiin runtii gilgil badan baa soo food saaray dagaalka ka socday Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana suurtagal inuu sidaa dagaal ku fashilmo. Waxaa kaloo suurtagal ah oo aan rajaynayaa in arrimaha tabashooyinka la xaliyo, ciidankana loo sameeyo qaab ay ku dagaalami karaan haddii la doonayo Al-Shabaab in laga adkaado. Haddii aan la doonayo Al-Shabaab in laga adkaadanaya, dadka la laynine halase kala fasaxaan odhan lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayna, waxaan idinka tagay sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.